Maqal malay maqla aniga.
Si wanaagsan ba eega lagu waxa wax ku furaaba adigu ahaa, ma garatay?
Ma aniga ahayd wax igu furan de ma ahana, waa lifeka weeyaan. Lifeka haddii la yaro gargaraaco wuu iska hagaagayaa baan malaynayaa.
Lifeku nadiif,
Dede waa waxa shee baalka
nadiif weeye hadda, nadiif codkaaga iyo wax kasta.
Aniga xaggayga ma ahayn baan u malayn. Aniga say tahay, anigu adu warbar shaashadda garaac, waxa la shaashadda dad la garaaco wuu iska hagaagayaa baan u malayn. I don't know say tahay.
War adiga dee kaagaan malaynayaa Maxamed Cabdallah.
Maya, anigu wax si kaa yahay, aniga nadiif baana.
Okay Cabdallah, anagu waxaan leenahay meel kasta horta mucaarad waa jiraa. Dowlad aan mucaarad lahayn haba yaraatee ma jirto. Bal aad dhegeyso, dowlad kasta mucaarad bay leedahay, mucaaradkuna ma aha ku dal duminaya. Ethiopia mucaarado badan bay leedahay, habase ahaatee mucaaradadaas Ethiopia ma dumin karayaan. Ethiopia dowlad bay leedahay, military bay leedahay, amni bay leedahay, cid maaragtay dumin kartaa ma jirto. Ninka mucaaradkii waa mucaarad, fikraddiisa wuu dhiiban karaa, nin kastaa fikraddiisa dhiibta. Dowlad aan bilaa mucaaradi ma jirto. Maraykanka waad arkaysaa mucaarad baa jira, maaragtay adduunka Somaliland mucaarad baa jira, meel kasta mucaaradku waa jira. Mucaarad baa jira oo dowladdii baa dumaysaa wax la odhan karaya maaha. Dowladda Ethiopia waa dowlad quwad leh, isku filan military ahaan, politic ahaan isku filan weeyaan. Kolkaa mucaaradkana dee dowladdaaba ayaaba aqoonsatay. Intaasa yaan kugu gaweynaya, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Anagu Somaliland waxaan mar kastaba anigu horta khaasatan ahaan anigu programkaygu waa Somaliland iyo Ethiopia, labada unbu ka dhexeeya. Iyo meesha la leeyahay waa Soomaaliya la leeyahay, aanan jirin magac baa jira meesha Soomaaliya la leeyahay. Soomaaliya waxaan magac ahayn haba yaraatee ma jiro, dowladi kama jirto, magac baa jira. Soomaaliya magac baa jira, dowladi ma jirto. Hadday dowladi jiri lahayd 33 sano wax dowladda maad ka aragtay Soomaaliya? Waxaasaa isku dayaya inay Somaliland oo 33 sano dowlad ahayd, dimuqraadiyad leh, horumar leh, dhulkeedii dhisatay, nidaamkeedii samaysatay, wax kasta samaysatay, iyay rabtaa inay la tartanto. Adageyso, waxaan meel la jirin. Dhalaan habaabis baa Soomaaliya ka jirta. Dhalaan habaabista iyaa rabta inay jahwareeriso ummad maaragtay wax dhisatay, horumar gaadhay oo maaragtay isku filaasho gaadhay, iyay rabtaa inay jahwareeriso. Dee dhalaan habaabis biyo ma noqoto. Soomaaliya waa dhalaan habaabis weeyaan. Ii sheeg dowladda jirta, ma dowlad baa ka jirta meesha? Inta jirtaa isma arki karto. Puntland ma arki karto Muqdisho. Muqdisho maaragtay Jubbaland baashi maxay ahayd meeshii Axmed Madoobe joogay ma arki karto. Axmed Madoobe meeshii kale Qoorqoor ma arki karo, isma arki karaan. Yaa dowladda balukaadiyo kee dowladda? Shalay baa la lahaa waxaan samaynaa xeer Hawiyaal ayaan samaynaa. Xeer Hawiya lama odhane, xeer Soomaal baal ay Soomaali leedahay, dastuur Soomaali leedahay ayaan samaynaa. Dastuurkii maxaa la yidhi? Waa dastuur Hawiye leeyahay la yidhi. Kaala adigu bay isu keenaya. Xoolo sii kala jeedo iyaa jira Soomaaliya meesha la leeyahay. Meesha la rabo in maaragtay jilaafo loo dhigo oo maaragtay la xumeeyana waa dowlad Jamhuuriyadda Somaliland la dhaho oo isku filaasho gaadhay, horumar gaadhay, ee maaragtay wixii isku dubaridatay. Adeer xaasid hadduu wax qaban karayo Somaliland 33 sano iyaa laga qaban lahaa, iyay wax ka qaban, iyaa ka qaadi lahaayeen. Waxa ka qaadayna haba yaraatee ma jirto. Inta qaylinaysa waan arkaynaa. In yar bay allay leeyahay ay Somaliland yara duquduqeeyeen. Intaa yaree Laascanood ay duquduqeeyeen iyay guul u haystaan iyagu. Guul weyn bay u haystaan intaa. Ilaa 33 sano meelay ka soo galaan bay la'aayeen. Inta yaree maaragtay halkaa Laascanood balaadu ka furantay, intaasay maanta guul weyn u arkaan iyagu. Oy weliba leeyihiin tu kalena ku darsada oo tu kalena albaab kalena fura. Mase dhici kartaa? Ma dhici karayso. Taasina waxay ahayd khalad Somaliland ay gashay bay ahayd. Khalad xagga Somaliland ka yimid bay ahayd. Waxa ay maaragtay halkaa Laascanood ku soo galeen. Adagays kolka annagu waxaan leenahay war dowladda Somaliland dowlad la soo celin kara maanta ma aha. Somaliland waxay noqotay buur, buurnaba way ku tiirsatay. Soomaalida waxay tiraa buur buur ku tiirsanow. Horena waan inigu sheegay hadalka. Maxaad ii caay bisinka.
War ma aniga wax sheegto qof kale?
Hee.
Kolka hay today hay tufufi hay ni dubbatteemi moo dubbanne? Okay, kolka annagu waxaan leenahay war Somaliland lamana daalin karo. Ninkii Somaliland isku day isagaa daali. Haddana dee waaba soo dhowaatay sheekadii, waaba soo dhammaatay, lasoo afjar sheekadii. Farxadda annagu diyaar baan u nahay, damaashaadka diyaar baan u nahay. Dhegeysta, iniguna ooyintaa diyaar u noqonaysaan. Ooyinta durbaan ma loo tumaade? Xitaa muusig baan idiin soo qaadan haddaad ooyeysaan. Horta ooyinta ma loo tumaa durbaan? Looma tumo. Xabashida malaa u tuntaan male durbaanka. Ha, ooyinta weyne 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 ya xabashida ayaa durbaanka u tunta. Weyne weyne lele bele bele lelelelelele taan baa inii hadha hadda, wax kaloo inii hadha ma jiro. Waa dhegeyso. Laakiin anagu farxad baan durbaan baan tumanayna. Anagu waa farxad maadaama ay tahay kii hees yaqaano wuu heesi, tii gabadhii maaragtay buraanburaysa way buraanburi. Anagu durbaanka si fiican baan u garanayo muusikada, laakiin iniga ooyin ma durbaan ma loo tumaa sida xabashida? Haddaad weyne weyne way kale gabañ way heemataash way baziga wataash inaad tiraahdiin unbaa idin hadha, wax kaloo idin hadha ma jirto. Baa dhegeyso, annaga laakiin farxad durbaan baa loo tumaa, muusig baa loo tumaa, buraanbur baa loo sameeya. Baddaad rabtiin Foosiya, baddaad rabtiin, badda waa tii, baddaan rabnaa waa tii Foosiya. Baa dhegeyso, kolkaa insha Allah annagu waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland maaragtay midnimadeeda, dowladnimadeeda, horumarkeeda, isku tiirsanaanteeda, inta oo dhan waan taageersanaa anagu. Waad maqasheen baan u malaynaya. Taabeeni taabeeni bay tiri Canfartu, taabeeni. War si fiican sooma maqashaan weeyaan. War baalka shaashada garaaca itidemi itufufi.
Wallaahi waan addaati baru malee. Meher waa addaa isaan amma oofaa jiran kana nu malee walumaan eeda warri tokko tokko asirraa baraatu kana. Wallaahi billaahi hedduu hedduu nama ajaa'ibsiisanii beektaa.
Ayi.
Uummatuma wallaa keenyaa kaanu keessa galuuf san biraa dadhabne warra miila dhedheerasa. Warra sadii amma hirriibaa kaanii akkamitti isaanii bari Itoophiyaa keessa jiraatu yaa amma qaamat keenya isaanii lafa Itoophiyaa keessaa qabu, mana achii qabu, faamiliin isaanii achi jirtu. Nuti Soomaalii galbeetiidha. Soomaalii Itoophiyaa irraa wanta kan qabnu bishaan kana Itoophiyaatti kan kennamne maali? Mee warri irraa nyaatus isaanuma yoo bishaan kun kireeffameef uummata kanaaf rakkinni inni qabu maali?
Isaan bar isaan kuni wanta warra Maqaadishoo fi warra nu wajjin jiru isaan kanaatu isaan wanni itti wal deeggarani beektaa, gosa gosatti wal deeggaran.
Ahaa, walitti
Dubbiin gosa gosa malee isaan gosummatti amanan. Amantii Islaamaa afaanumarraa himatan malee afaan amantii Islaamaatiin amanan. Wanni itti amanan gosatti amananii jechuu isaan. Gosa kamii namichi kuni tanatti amananii jechuu. Akka nuti Oromummaatti amannaa Soomaalummaa ittiin amanan. Islaamummaa ittiin amanama. Wanni itti amanan gosummaa.
Gosa gosa.
Rakkinni achirraa dhufee jechuu. Rakkinni achirraa dhufe. Silaa Soomaalummaatti amananii silaarraa ba'eessa jiraatan silaa. Addunyaa tana hundaa isaanii bulcha silaa. Ittiin amanan.
Wallahi dhugaa keeti.
Amantumaa silaa amantumaa itti amananii waa bulchuu numa danda'an. Garuu amantii Islaamaa dura ati eenyuu jechuu, war qolamaa tahay, war muslim baana hadduu kaama aqbalayo muslim baana sheeko wuxuu ku leeyahay war qolamaa tahay.
Laakiin uummanni kun 20 miliyoona qofa, 20 miliyoona kanaatiitu bikka meeqatti addaaniif kutee alaabaa meeqa tolfatanii.
Khasaara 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 tanaatu khasaaraatti fide. Wallahi billahi, subhaanaka ya rabbi. Ummata islaamummaatti diina takka qabanii, wanni takka qaban maali, aadaa takka qabanii, afaan isaanii takka, wanni hundinuu.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka hadlay xiisadda wax
Sani itti amanan isaan waan nuti amma Oromoon.
Waa isaan
Garuu amma waan jambari maaltutu waa'ee keenya isaan naqee nama warra Itoophiyaa kana keessa
Bartuun dhukkuba dhukkuba Rabbiin nutti hin fidini, dhukkuba bara dhukkubaatu itti bu'e, bara dhukkuba gosaatu itti bu'e. Rabbiin karaa keenya hin fidin.
Dhukkubaatu bu'e, wallahi Rabbiin
Isaan dhukkuba gosaatutti bu'e malee silaa dhukkubni akka Oromoo keessa yoo wanni akkanaa kun dhufe, dachiin Itoophiyaa ni baddiis. Wallaahi ni baddi. Dhukkubni kun yoo itti dhufe Oromoo, Itoophiyaan ni baddi. Maa Oromoo keessa gosa meeqaa jira? Gosti hundinuu wal jibbitee funyaan yoo walirraa qabatte, qawwee waliif fudhatte, balaa balaa fi buute. Rabbi nutti fidin subhaanaka. Kasaaraatti bu'ee, kasaaraatti
Gosa xiyyaatti caala. Gosa xiyyaatti caala. Dheeredha. Yaa laangaa bitee laangaa bitanii.
Nuti laangaa beeknaa, nuti Oromootti amannaa yaa Rabbi. Sanii amma isaa kana hin fedhan, isaan guutummaan isaanii isaaq hin fedhan. Maaliif ummata isaaq hin fedhan? Maali isaa kuni bizinisa beekan, waa akka waatti bulchan beekan, ummata beekumtii irra qabu isaan kana saniif hin fedhan. Nama beekumsa irra qabu hin fedhan isaan. War calankan nagula daalaysa, calanka yaa ka soo horjeeda saaxib? Calankan aad igu soo tuuraysid yaa ka soo horjeeda? War yaa arbe, calankan meesha calanka aad ka wada dhigtay yaa ka soo horjeeda? Calanka Somaliland baaba samaysee, yaa ka soo horjeeda calanka? Macnaha iga dhigaysa nin calanka ka soo horjeeda. War baalka shaashadda ii garaaca, insha Allah waan kusii socon doonaa. Kolkaa Ilaahay maaragtay cudurkan maaragtay qabyaalada la dhaho Ilaahay ha ka saaro ummaddan. Nacaybshaha Somaliland ay u qabaan Ilaahay ha ka saaro. Taan anagu odhanayno intaa odhan karayna waa intaa un. Somaliland wax kale uguma soo horjeedaan. Somaliland waxay uga soo horjeedaan oo qudhaata waa dadka tacliim badan, waa dad maaragtay ka aqoon badan, waa dad business yaqaana, waa dad sida habka loo noolaado aad yaqaana. Somaliland waxa lagu nacay intaan weeyaan, wax kale maaha. War calanka naga jooji dee, mise waan ku baloogaa? Waryaahe, calanka yaa ka soo horjeeda? Calanka nagula soo daadaado, maan ku baloogaa? War maan ku baloogaa? Calankan aad meesha calan midhan baad ka dhigtay, naga jooji dee. Yaa ka soo horjeeda? Axmed Bashir kama soo jeeda calanka Soomaaliya.
Ahmed Bashir. Baratti akkatti kannan waan san mudeetar.
Waan kam?
Mudeetara kaa akka nama yoo waan badaa barreesse kana kanuma harka irraa hidhan san.
Ee, nin beeka, nin beeka, san nin beeka. Sani amma bare amma bareetiin jira sani haya amma wali wal qixeeffadhee barsan masaaraan ta'e hundi nyaachi
Muutii nama waan bada badaa barreessu muutu godhan.
Ee, muut godhanii sani amma saniifin jaan gaab waan kan duraa dhiisi jechuu jira. Kolka annagu calan Soomaaliya kama soo horjeedno. Fikradda Soomaaliya la dhahayo iyaanan jirin baa leenahay anagu. Baa dhegeyso, ma fahad saaxib arbe? Soomaaliya dowlad la yidhaaha may jirtaa? Magac un baa jira. Meesha ciidan kama jiro, nidaam boolis kama jiro, kala dambayn kama jirto. Qarax baa maalin kasta dhaca, dhimashaa maalin kasta dhacda, kubsashaa dhacda maalin kasta. Maaragtay maxkamad la istaagay ma jirto. Maaragtay maxkamaddu waxay noqotay ninkii qabiil weyn leh Soomaaliya ku dhexleh. Maxkamaddiin waa saas u shaqaysaa. Tani Somaliland laakiin maxkamad baa jirta, kala dambayn baa jirta, ciidan baa jira, military baa jira, ciidankii baddaa jira, horumar baa jira, dariiqyaday soo samaysteen baad arkaysaa, dhismahoodii baa jira. Ee waxaa kasii samaysatay meesha aad isla ekaysiinaysid eed leedahay inaad maaragtay aad maaragtay aad la simatid aad rabtid. Adeer, 100 sano, 100 sano haddii aad jirtaan ma soo gaaraysid meesha maanta ay joogto Somaliland. 100 sano haddaad sii jirtaan ma soo gaaraysid. Waxaadna ku soo gaarayn waa inay caddahay adeer. Waxa socda eeg, warbar eeg dhismaha maanta ka socda Somaliland iyo ma horumarkaa maanta Somaliland ka socda meeshan ma ka iman karaa? Daartii aad maanta dhista berraa la qarxinaya, bum, board bay isku bedelaysaa. Kolkaa 100 sano yaad malaha ku soo gaaraysaan meesha ay joogto. Politicna kuma gaaraysaan. Nimanka waa British. British baa wax baray, inigana Talyaani baa wax idin baray. Inigana Talyaani baa wax idin baray. Oday maan maalin dhaweed hadlay wuxuu yidhi nimankaa waqooyi buu yidhi waa niman aan la guumaysan, waa niman si sharafa u noolaa, annagana webigaana lagaga tallaabayo, Talyaanigu webigu nagaga tallaabayay buu. Waryaa ii soo dira clipti.
Arkilibtii anna kolkol bay wax iga waan duqoobay moogtahay, kolkol bay wax iyo hoos maraan moogtahay. Odayga inaan sheergaraysta ahayd moogtahay, ma sheergaraysan odayga. Odaygu hadal murtilu ku hadlay, balaad dhegeyso. War webiga ayaana lagaga tallaabayay, see baa looga tallaabay? Anu ma garanayo. Talyaanigu si webiga uga tallaabay ma garanayo. Ma intuu isdul dhigdhigu webiga ka tallaabay? See buu uga tallaabay? Eeg, runtu kolkol bay oofaha ka dilaacdaa. Haddaad qari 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 tidhaahid, ma qarin karayso runta. Sidaad qarida u haysa, qarida u haysa unbay oofaha ka dilaacaysa. Bo war nimankaa waqooyi lama guumaysan, Ingiriis ma uunan guumaysan, laakiin annaga waana la guumaystay, webigaana lagaga tallaabaya buuri odayga. War kilibtaa ii soo dira, bal aan meesha ka shide. Kollay Soomaali way wada dhegaysata sheekadaas, bal aad dhegeyso. Dadkaasaa maanta kule Somaliland baan ishortaagaynaale. War taariikhdaada dib loo akhriyaa, meesha uu Talyaani ku gaadhsiiyey haddaad maanta dib u akhrin lahaydeen, de maanta waxaan oo dhan iskuma xiijiseen. Waxaad odhan lahaydeen, war adaa nimanka niman la guumaysta maahane, ee adeer hana xakumaan baad odhan lahaydeen. Talab siba siba sibay dhaantahay, iyagu hana xakumaan baad odhan lahaydeen. Dad aqli leedihiin, way fikrado fiicfiican bay idin siin lahaayeen, nidaam fiicfiican bay idin bari lahaayeen, sida dowladnimada loo dhistay idin bari lahaayeen, sida maaragtay nidaam loo dhistay idin bari lahaayeen. Ma hadda idinma barayaan, waayo maadaama ay xasib ku noqotay idinma barayaan, waynaga aamusayaan. Qofka kaa aqli roon waa laga faa'iidaystaa. Somaliland way naga aqli roon tahay. Qofka kaa maaragtay aqoon sarreeya waa laga faa'iidaystaa, aqoontiisaa wax laga bartaa. Ma karaysaan intaa xitaa. Webigii still webigii baa laynaga tallaabaya mugta. Waan ku baloogay hadda, hadda waad iska baxaysa saaxib. Hadda waad iska bixi. Waan ku baloogay hadda. Hadda waad bixi, adoon jeclayn baad baxaysaa. Baad ku soco, qofka soo galay. Qaali dumar, qaali dumar, ama sambusa cunaysaa? Qaali dumar ay bes sambusa kolkaas soo dhamaystay kaale. Maama aftirkii baa gaadhay, aftirkii baa gaadhan, mana sambusa cunaysaa, wala rafaadsan tahay. Waa hadda dhegeyso, sambusa markaad dhamaysatay ii soo noqo. Kolka qofku hadduu kaa aqoon sarreeyo oo uu maaragtay waa laga faa'iidaystaa oo la yidhaahdaa aan ka faa'iidaysto, oo laga faa'iidaystaa ilaa aad maaragtay wax ka baranaysid ood maaragtay heer sare aad ka gaadhaysid. Dabadeed baad aad macallinkaaga aad maaragtay la sheekaysan karaysaa. Tiimadnaa sameeyey inigoo leh webigii baan lagaga tallaabay. Qofka ugu aqli waa runtii oo maaragtay bannaanka isa soo taagtay weeyaan. Anu odayga waxaan oday run sheegay weeyaan odaygaas. Wallahi baan ku dhahay, wax kasta oo run kasta ood qari tirahayd, qari tirahayd, ma qarsoomayso runtaas, way dilaaci oo ooftaasi ka dilaacaysa bum. Baad dhegeyso. Anu reer Somaliland midda quraateen kaga yaabay, aniga horta aad aad iyo aad iga yaabisay waxa weeyaan, war 33 sano maalin aan la xaasidin reer Somaliland haba yaraatay ma jirto. Hadda maalin kasta aroor, subax, galab, duhur, intaba waa la xaasidaya. Haba yaraatee xaasidkaas meel wuxuu ka qaada ma jiro. 33 sano wax laga qaada waa horay unba u sii socotaa, wax ka khasaara oo dib u soo celiya haba yaraatee lama arko. Baadayso waxaan oo nimankan say ku gaadheen horta guusha inta leeg say ku gaadheen nimanka aan la aqoonsan 33 sano aan la aqoonsan ee intaasoo xaasidi dhinac kasta nyawda ka hayso ee haddana horumarka samaystay. Anigu still anigaa isweydiiyey oo idhaa, waa sidee horta nimankani say yihiin horta nimankani? Waan isweydiiya, aad iyo aad baan isweydiiyaa. Xitaa Somaliland waxay kari lahayd Muqdishadan ba inay tagto oy soo qabato, way kari lahayd. Ila meesha dowladna kama jirin, nidaamna kama jirin. Muqdisho le waxa iska ahayd 33-kaas sano waxa iska ahayd meel maaragtay ay kolla qaraxuni ka dhaco, cid haysatana ma jirin. Laakiin Somaliland dowlad bay ahayd, intaa way tegi kari lahayd oy qaban kari lahayd. Ma ayna tagi, way iska daysay, danaheedaas iska wada wata. Aad arkaysid maalin kasta horumar bay samaynaysaa. Intaasaa la qaylinayaa, waxa malaha geeli un baanan xiin. Dad wixii Soomaaliya ku noolaa gebigood xaasid bay ku wada noqdeen, waxaan inta dirta ahayn.
Malaa geela iyo doofaarka unbaa aamusan iyo looda. Wixii af Soomaali ku hadlayay ee maaragtay aan dir ahayn intuba Somaliland bay kasoo horjeedaan, xumaanta Somaliland bay wadaan. Waxaan idin leeyahay Somaliland waa buurtii Juuj Maajuujku uu qodayay weeyaan. Aan idin leeyahay waa taa weeyaan. Juuj Maajuujku buurta wuu qodaa, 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 kolkay malaha uga hadha far yar in leeg oo dalool yar arkaan iyayna waraaddeed waan dhamaynay buurtani, beraan usoo noqona baashi. Somaliland waa buurtii Juuj Maajuujku maalin kasta qodayay weeyaan. Beraa loo soo noqonaya maalin kasta iyadoo buuxdo buurtii oo dhan oo iska dhammaystiran. War ma fahanteen? Baabu barnaamijka sheer dhahaa, noo yaro garaaca shaashadda. Maaragtay, kolley annagu guusha Somaliland waa farxadayada, jiritaanka Somalilandna waa farxadayada. Wax kaloo odhanayna male, haba yaraatee.